Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu si weyn u bogaadiyey heshiiskii ay dhowaan gaadheen xisbiyada Somaliland ee la xidhiidhay dhinaca doorashada.
Waa heshiis wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa, waana runtii guulna way u tahay Somaliland in wixii dhexdeenna aynu dhexdeenna dhammaysano, doorashooyinka sida inoogu dhici lahaayeenna aynu falowgeeda qabanno. Saddexdii xisbi way heshiiyeen, heshiis sidaa aad u sheegayso de waanaanu soo heshiis aanu soo dhaweynayno weeyaan, aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye oo la su'aalay waxa uu ka odhanayay in doorkan aan Somaliland isku tashan, hase yeeshee beesha caalamku ay u laqimtay heshiiska la gaadhay, waxa uu ku jawaabay.
Waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduhu og yahay ninkaaga masuugay gole. Arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha. Heshiiskaa maalintii dhaweyta dhacay hal qodob oo beesha caalamku ku leeday, beesha caalamku wayna caawisaa, hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin.
Maalimihii u dambeeyey mas'uuliyiin wasiireyi ay ku jiraan ayaad qada u sameynayseen oo oraaha badan ka dhasheen. Maanta lafteeda waxaa la leeyahay guddidiini fulintu kulan baad yeelateen, xisbigii waxaa leeyahay loolankiibaa aada u sii culusaaday. Bal hadda waran.
Waxaan kaaga warramaa taa casuumadda iyo waa su'aal wanaagsan. Waan dareemay aniga laftigaygu way jirtaa in dadkeenu dee waxyaabo badan media lama xukumo, laakiin casuumaddu waxay ahayd casuumad sidii aan u sheegay ay u dhacday, oo ah ninaanu saaxiib nahay oo aan idhi waan ku casumayaa, dabeetana casuumaddii sii weynaatay, wasiirna wasiirka warfaafintu ahaa, dabeetana casuumaddii way sii weynaatay. Saaxiibtinimada weliba keligiina maaha, wasiirada waxqabadkooda lagu casumayaa baan idhi oo xisbigaa ku casumay. Isagoo keligana maaha, qaar kalena way soo socdaan baan idhi, waana dhab, way iman doonaan. Marka qofbadda meeshuu doono haddaanu u jahaysanaynin, waxa weeyaan waa casuumad xisbigu casumay wasiir xukuumadda ka tirsan. Guddida fulintu maanta may shirin, waanu ballansanayn, laakiin shirkayga dib uu baaqday howlo kale awgeed oo tan xisbiyada iyo sidaa darteed buu u baaqday, laakiin maan shir aanu lahayn maanta may jirin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo la weydiiyey su'aal ahayd in casuumadaha uu waday muddooyinkan uu ku darayo siyaasiga miisaanka culus ku leh xisbigaasi ee Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu ku jawaabay.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxa weeyaan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye, dowladdii horena wasiir buu ka ahaa, xisbigana dadkii ugu horreeyey ee aasaasayaashii uu ku jiray muddo fara badan, ilaa iminkadana xisbigu ka tirsan yahay. Hebel iyo hebel iyo hebel maanu magacaabin, maanu odhan why not, muxuu soo geli waayey in la casumo? Britain casumi karaa, anigu shakhsiyan xisbigaa casumi karaa, wuu ka mid noqon karaa raggaa la casumaya, inuu ka mid noqdo waa suurtagal.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.